Dhawaay saaxiibayaal, waa barnaamij saxan. Wax soo qaadan doonaa maxay xalay ka hadleen labadii macalin ee la wada dilay, sida macalinka Chelsea iyo macalinka Manchester. Waxaa barnaamij soo qaadan doonaa Liverpool oo doonatay bedelka saxda ahaata Van Dijk, isla Van oo haatan dalabkeena adiga kubadda cagta ee Galatasaray. Waa maxay fariinta uu siiyey haatan Jamie Carragher naadiga Arsenal? Raas wuxuu taagan yahay waa in aynu koob qaadna wala sanadkan. Waxaa barnaamij soo qaadan doonaa still waxaa leeyahay City waxaa target u leeyahay haatan Bruno Guimaraes. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like hana iloobin ilaa share-ta. Horta xalay waxaan ogay in la garaaca kooxaha United iyo Chelsea. Ha iloobi laakiin in labada macalinba xalay ay kula hadleen laba hadalo oo aad u kala fog. Haddaan ku homarno macalinka Manchester, wuxuu taagan yahay mar la weydiiyey inuu ka hadlo wixii haatan haysta naadigiisa, wixii ku dhacay, wixii la filaa, wuxuu leeyahay: ma doona inaan halkan micnaha uga hadlo wax marmarsiyo ah. Wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay in naadigan loo yeelo taxadar oo laga naxo. Waxaan filaya in ay naga badatay marmarsiyooyinka. Ma doona in aan ku marsiyoodo. Mar kale waa soo laabanaynaa, waana la ka badiyey, waxaan kusoo laabanaynaa wadooyin guulaha. Still wuxuu taagan yahay maba rabo micnaha inaan ka hadlaba wax marmarsiyaa maadaama la garaacay, laakiin waxaa rabnaa inaan ka hadalno maxay naadiga maxay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in laga naxo, in loo kaco, in la garab istaago. Haddii ahaan lahaayeen ciyaartooyda, waa inay xuley garab istaagaan weliya haatan taageerta naadiga Manchester. Wuxuu kaloo ka hadlay Marcus Rashford. Asagoo wuxuu dhahay, wuxuu leeyahay waxaan ka fikirayaa kooxda, waxaan ka fikirayaa Marcus Rashford, waxaan ka fikirayaa in xitaa aynu la'nahay in aynu qaadano hal dhibic. Beenna maahan, saddex kulan hir la garaacoyaa. War fiiri, Bournemouth garaacday, Newcastle garaacday, haye iyo aad koox kaloo garaacday, saddex koox ayaa garaacday naadiga Manchester, Nottingham Forest. Wuxuu leeyahay marka waxaan ka fikirayaa kooxda, wuxuu leeyahay waxaan ka fikirayaa Marcus Rashford, wuxuu leeyahay waxaan ka fikirayaa inay kooxda ugu yaraan xataa ay hesho hal dhibic oo keliya. Wuxuu kaloo ka hadlay inuu xala bedelay Zirkzee. Wuxuu leeyahay waxaan u bedelay Zirkzee, leeyahay wax kale maheen, waxaa dareemay in dhexdana laga dhigay wax jaam ah, nala cariiriyey, nala siliciyey. Kadib waxaan u baahanay in aynu keenno xidig dheeraada. Markii ciyaartooyda aad firiin, wuxuu ahaa halka ciyaaryahan ee ku dhibanayay, ee ku dhibanaa inuu kasii ciyaaro gudaha garoonka. Annaga waxaan go'aansaday in aan saaro, laakiin wuxuu ahaa leeyahay haatan go'aankii ugu fiicnaa xal u qaato Arnold. Laakiin cid kale inuu Rashford keeni waayo, in naadiga form inuu kusoo bilaabo xidigaha qaar, macnaha waxaa leeyahay qalad kulahaa, laakiin inuu xala bedelo Zirkzee waxaa leeyahay waxay ahayd wixii ugu macquulsanaa. Maxaa yeelay markuu Zirkzee baxshay uu keenay Kobbie Mainoo, waxaa ka yaraaday cadaadiska, waxaa ka yaraaday in la saaro pressure weyn. Lowlaa uusan keeni lahayn, xalna waa idiin sheegay, waa loo saddexeyn lahaa, waa loo afareyn lahaa, shanaa la geen lahaa. Haddaa fiirino macalin Chelsea, horta ninkan hal hadal ah u dhagoobay, halkii hadaluu ku dheganaa, ma tartameeno, ma loolameeno, meel u socono. Horta xalay iyo wiig iyo kulankii Fulham way u horgashay. Wuxuu leeyahay waxaan aad uga fognahay loolanka Premier League ama tartanka loolanka wuxuu leeyahay Premier League leeyahay iyo xitaa tartan kasta aynu ciyaareyno. Wuxuu leeyahay waa inaan ku qanacsannahay halka aynu joogno. Horena waan iigu sheegay hubaashi in annagu aynu ka fognahay in aynu loolanno, tartan inaan yeelano, ama xitaa inaan ku hamino in aynu ku guulaysano Premier League. Waxaa dhihi karnaa ninka waxuu shaqeeyay hadalkii ahaa annaga tartan ku jirno. Wuxuu kaloo ka hadlay wixii ay dhaxleen bishii December. Wuxuu leeyahay bishii December waxaynu cayaarnay sagaal ciyaarood. Bilowgu waxaan ahayn kuwo guuleysanayo oo badinayo, laakiin dhammaadka waxaan noqonay kuwa la garaacayo. Been ma ahayn, Fulhamaa garaacday, Ipswich garaacday. Wuxuu leeyahay marka waxaynu cayaarno yahay sagaal, wuxuu leeyahay waxaan ciyaarnay sagaal kun ciyaarno leeyahay uu leeyahay, laakiin waxaynu ahayn bilowgii kuwo ku raaxaysanayay guulaha, ku naaloonayay, laakiin waxaan moodaa in dhammaadka aynu ahayn kuwa bisha ku dhammaystay ayagoo daalan. Been ma ahayn, keliya Cole Palmer ayaa sameeyey suudadka ugu badan, goolasha ugu badan, caawinta ugu badan isla December, micnaha bilowgeedi waaye, laakiin dhammaadka waxay dhaxleen. Wuxuu leeyahay waxaan dhaxalnay in aynu wuxuu leeyahay dareemayno wax daala. Wuxuu kaloo ka hadlay macalinka in xilli ciyaareedkan naadigiisu ay macquul ahayn in laga filaya xitaa in heer noocaana ay imaan karto Ama xitaa lagu haminayay sida bilaabana. Wuxuu leeyahay bilowgii waxaan ahayn kuwa aan laga fikiraynin in aynu imaan karno qofkeen, xitaa in aynu imaan karno heer noocan oo karta. Wuxuu leeyahay ma jiro qof ku fikirayay naadiga dhexdeedu leeyahay in aynu samayn karno tartan ama loolan, aynu xitaa wuxuu leeyahay ku hami karno in aynu imaan karno meel noocan kaleeta. Laakiin waxaan ahayn kuwa soo riyooday, riy ahaan ku yimaaday meeshaan, laakiin still waxaan u baahannahay in ay dib isugu laabano. Laakiin markaan idiin sheega leeyahay anagu in aanu ka fognahay waxa la yidhaahdo loolanka Premier League. Micnaha waxaa waaye waaba ka fognahaba in la yidhaahdo waa istamaysin. Horta hadalkaas xalna waa idiin sheegay, hadda waa idin leeyahay warkaas waa dhaboobay. Ani ahaan waa qaatay xabadda Barcelona soo qaatay iyo nabaljir soo qaatay, waa laqay. Chelsea loola bariis qab kulahan ma tartameyso, dib u habeenay ku jiraan, way is soo dhisayaan. Maxaa yeele waxaa waayey hal taageero oo Chelsea u dhaho yuwow loolanka Premier League wuxuu naga yahay serious. Waa waayey, macalinkoodu waa ka waayey, ciyaartooydu waa ka waayey, xitaa waxaa ka waayey war saaxiibadii iigu dhawaa oo Chelsea fan ahaa xitaa ka waayey dhaha xitaa way loolameynaa. Kii ugu macquulsan wuxuu dhahay markaynu gaarno February, haddaynu saan ku soconno ayaan ku sii doonaa jabta ugu fiican. Laakiin ayadoo la gaarin aaba wash iyo wash kala waayaba. Marka waa arrintan kolley labada kooxood xal la dilay waxay ka dhahay macallimiinta. Dhinaca kaleeto Liverpool waxay doonatay bedelka saxda ah ee Van Dijk. Vanna wuxuu dalabka hela haatan naadiga Galatasaray. Horta Liverpool waxaa leeyahay waxay doonatay Marc Guehi, waana kabtanka naadiga kubadda cagta Crystal Palace. Hana iloobin, xitaa waxay doonaysay si kaleeto markasta wuxuu u ahaa plan A-ga koowaad markay timaado bedelka saxda ah ee macro ee Van Dijk. Waxaa leeyahay Liverpool waxaa leeyahay waxay saaraysaa miiska 65 malyan ku doonaysa haatan kabtanka Crystal Palace lagu magacaabo Marc Guehi. Xitaa waxaa leeyahay waxay raadinayaan isla January-da ka dhimanta oo keliya. Haddii u suurto gasho Van Dijk ama ha joogo ama ha baxo, waxay tahay waa tashanay oo waxaynu la imaanay daafac kaa yar quality leh. Hana iloobin yarkaa waa degan yahay sida Van camal u degan yahay. Van maxaa lagu bartay? Weelkaa lagu bartay, laakiin yarkaa maxaa lagu bartay? Yaraanta. Waxaa leeyahay Liverpool waxaa leeyahay xitaa waxaa leeyahay waxay doonaysaa inay soo qaadato isla January-ga oo ka dhiman maanta oo keliya. Maxaa yeelay waxaa furmaayo suuqa bil furmaayo. Haddii waxaa leeyahay heli weysana, waxaa la dhaqaaqaysaa leeyahay dhammaadka xagaaga, waana marka uu baxayo Van Dijk. Marka waxaa leeyahay haatan wuxuu noqonayaa targetka koowaad ee daafac ahaan oo bedelku waa leeyahay haatan Van Dijk. Isla Van Dijk dalab wuxuu ka helayaa naadiga kubadda Galatasaray. Xitaa waxaa loo soo bandhigay in la siin doono 4 sano heshiisa. Iyagu muxuu ka leeyahay? 2 sano oo keliya, laakiin waxay siinta Galatasaray leeyahay afar heshiisa leeyahay, laakiin ayagu waxay rabaan inay qaataan dhammaadka seasonka oo hadda rabaan. Galatasaray waxaa leeyahay waxay raadinaysaa, waxaa leeyahay waxay ku riyoonaysaa inay la soo wareegto daafaca cabqariga ah xulka Netherland ee Liverpool ee Van Dijk, laakiin waxay doon soo qaataan markuu dhammaado seasonka. Hana iloobin xitaa waxaa leeyahay waxay halkiina siiyaan heshiis waaliya, 4 sano heshiisa, waana meesha ku aflixi lahaa, ku naaloon lahaa oo xitaa uga farsan lahaa asoo joogo naadi weyn. Haatan waxaa leeyahay waxay eegayaan dhammaadka Liverpool iyo Van Dijk meesha ku dhamaadaan, laakiin ayagu waxay yihiin kuwa markasta target u ah xidiga Van Dijk. Van haddii helaan Galatasaray awli xoog ku haysteen Turkiga way sii qabsanayaan. Yaana joogo Sanchez, waa daaficii hore kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Waxaa leeyahay haatan keliya waxay sugayaan inay arkaan dhammaad seasonka markuu ku dhamaado heshiiska Van Dijk iyo Liverpool. Waxay raali ka yihiin inay siiyaan mushaar waaliya, inay siiyaan 4 sano oo heshiisa. Ayaguna waxay doonteen bedelkiisoo ah Marc Guehi. Galatasaray waxay doonaysaa inay soo qaadato Van Dijk. Dhinaca kaleeto Jamie Carragher ayaa fariin weyn u diray haatan Arsenal iyo Arteta. Wuxuu leeyahay Arsenal wuxuu leeyahay waxay uu leeyahay dhaawacyo. Wuxuu leeyahay waxay ku bilowdeen dhaawacyo raadiyey, laakiin wuxuu leeyahay waxay ahaayeen kuwa ka daxadoonaa laba xilli ciyaareed qalaadka ay soo galeen, laakiin wuxuu leeyahay bilow waxay ahaayeen kuwa ku dhacay dhaawacyo. Haddana wuxuu leeyahay kuwa ku dhacuu leeyahay inay qaataan Roosooyine wuxuu leeyahay xiriir leeyahay. Wuxuu leeyahay Arteta waa inuu helaa jawaabaha xulay ugu habboon ee ku aadan qaybta labaad ee xil ciyaareedkan. Maxaa wuxuu haystay laba xil ciyaareed oo experience uu leeyahay, haddii ahaan lahayd waxaa koraafka lagu waayo, waxaa la geysto, dhibcaha la dhumiyo. Still wuxuu leeyahay waxa uu ahaa bilow sidka, wuxuu leeyahay wuxuu ahaa macaan la kulmuu leeyahay dhaawacyo iyo wuxuu la kulmay roosooyin. Wuxuu leeyahay haatan waxa uu haystaa inuu ka taxadoonaado qaybta labaad ee seasonka, inuu iska ilaaliyo qalad walba, maxaa yeelay cashir kasta aad soo marto waxaa ka dhexlaysaa nuxur fiican oo kaaga reebayo in aad samayso leeyahay mar kaleeto wixii aad soo martay. Still ha iloobin, Jimmy waa shakhsi kaloo aaminsan loolanka inuu u furan yahay Arsenal iyo Liverpool. Still wuxuu leeyahay waxay haatan haystaan experience ku filan, macalinku wuxuu haystaa jawaabaha ugu habboon ee lagu horumari karo qaybta labaad ee xil ciyaareedka. Still wuxuu leeyahay waxaa furmaayo, maadaama suuq maanta, wuxuu leeyahay waxaa furmaayo suuqa la iibsiga. Still wuxuu leeyahay wuxuu garanayaa halka uu iska rabo inuu dhuujiyo, laakiin wuxuu leeyahay wuxuu haystaa jawaab kastoo ku filan marka uu hortago. Wuxuu leeyahay markuu hortago leeyahay marada horteeda, markuu hor istaagaba inuu hortaga muraayadda, wuxuu haystaa jawaab kastoo ku filan isaa haystaba oo ma u baahno in la sii sharxaad, in loo aqli celiyo, in wax loo sheego. Wuxuu leeyahay waxa u filan leeyahay laba xil ciyaareed inuu leeyahay experience, waxa uu kuwa horyaalka waxa uu ku dhumiyey bilow wuxuu ahaa leeyahay nin ku dhumiyey roosooyin ay qaateen iyo dhaawacyo leeyahay. Waxa uu yahay nin dhammaystiran, laakiin wuxuu leeyahay loolanka wuxuu u furan leeyahay kooxaha Liverpool iyo Arsenal. Haddaan sii wadno Arsenal sii wadno, Declan Rice waa shakhsiga aaminsan haatan horta Arsenal oo dhan, ciyaaryahan kastoo Arsenal wuxuu aaminsan yahay in seasonka Arsenal ay qaadi karto koob un. War xitaa ha ahaadaa ku dhahay Carabao Cupka, ha ahaadaa ku dhahay Premier League, ha ahaadaa ku dhahay ja'da, ha ahaadaa ku dhahay FA Cupka. Waa xiddig kasta wuxuu aaminsan yahay in ay baxaysi karaan ayagoo koob qaaday. Wuxuu leeyahay ugu dambeyn hamigeenu wuxa uu yahay oo inuugu weynba ama wuxuu yahay, target wuxuu leeyahay in aynu qaadno ugu yaraan koob un. Waa inaan afjarnaa Arsenal waxay baxday bilaa koob. Wuxuu leeyahay yaa dhin le Arsenal waxay qaadanaysaa season fiican, laakiin wuxuu leeyahay ogaada hamigeenu waxa uu yahay iyo ujeedkeenu in aynu qaadno wax un koob ah seasonkan. Wuxuu leeyahay ma baxeeno annagoona qaadin wax koob ah xil ciyaareedkan. Waa isdhaarsaday. Haddii mar saa camal loo hadlo, ogaaw qolka labiska aa lagu shiray. Nidaamka aan bedelno, jadwalka aan bedelno, shaxda aan bedelno, wax walba aan habeenno, saan u sameyno saameyn aada u weyn. Fiiri hadalkan waxaa ka hadlay bil ibar kahor, waxaa ka hadlay Martin Odegaard oo dhahay hamigeen waxa uu yahay in aynu qaadno sanadkan wax seasonkan, waa inaan ku guulaysana wax kooba. Haatan wuxuu ku leeyahay ujeedkeenu iyo hamigeenu waxa uu yahay in seasonkan aynu bixin anagu wax bilada qaadan, waa inaynu qaadnaa un wax koob ah. Maxaa yeelay in la yidhaahdo waxaa ku jirtiin level fiican, season fiican, waqti fiican, wuxuu leeyahay wax micnaa ma keenayso haddaynu baxno annaga wax kaba qaadin. Targetkeenu ugu weyn waxa uu yahay in ugu dambeyn aynu yeelano yool fiican, wuxuuna inoo yahay yoolkeena inaan ku guulaysano wax koob ah seasonkan. Ugu dambeyn Bruno Guimaraes, Pep Guardiola haatan waxaa la ogaaday targetkiisa ugu weyn inuu yahay Bruno Guimaraes, laakiin yarkaa mala helayaa mise mala helaayo? Wax kaloo furan waayo. Waa tii shalay aan soo qaadanay in Zubimendi uu ku biiraayo Madrid, inuu hore isaga diido kooxaha Premier League, inuu chance weyn ka helay Madrid. Hayna iloobin, wuxuu u ahaa plan A koowaad Pep Guardiola, labaad waxa uu ahaa Bruno Guimaraes, saddexaad waxa uu ahaa Eto ku ciyaaro Atalanta. Kadib waxaa soo galayeen ciyaartooy mid dhaxaa. Haatan waxaa leeyahay City waxaaba u ah plan B, plan A u ah, xitaa plan B u ah, xitaa plan C u ah Bruno Guimaraes oo Newcastle ah. Waxaa leeyahay haatan Pep wax kale kuma qancayo aana ka ahayn in loo keeno suuqa maanta u dambeyso oo beri furmaayo Bruno Guimaraes. Laakiin Guimaraes wuxuu ka kacayaa 100 iyo something, waaba haddii ogolaato Newcastle. Okay, Bruno Guimaraes ma u waabsan yahay Pep Guardiola? Haa, cayaaryahankan wuu u waabsan Pep Guardiola. Wuxuu ku leeyahay Pep wuxuu yahay macalinka xitaa wax ugu biiriyey aniga oo wuxuu leeyahay ka hoos ciyaarin weligey, maxaa yeelay dhowr kulan ka hor imaaday Newcastle iyo Man City wuxuu u sheegayay. Laakiin waxaa leeyahay Pep hadduu ku hungoobo inuu soo qaato Zubimendi, waxaa leeyahay wuxuu xooggiisa saaray inuu soo qaato Bruno Guimaraes. Bruno Guimaraes uu kugu helo Pep Guardiola, xitaa wuu ka maarmi doonaa Rodri. Horta Rodri ma gaarayo, Rodri wax kale waaye, yarkan dilaa waaye. Rodri asoo dilaa ah haddana wuxuu yahay dilaa qarsoon waaye, laakiin yarkan waxaa waaye yar kaloo dilaa macquula. Laakiin haata waxaa la ogyahay oo la shaacinayaa in City uu u yahay plan A walaa plan B walaa plan C uu yahay xataa Bruno Guimaraes. Xitaa waxay raadinayaan daafac dhexe raadinayaan, waa labada xidig uu raadinayo. Daafac dhexuu rabaa, wuxuu kaloo rabaa center dhexuu rabaa. In Zubimendi uu waayey uu hadda xoogga saaraa Bruno Guimaraes, hadduu waayo wuxuu saari doonaa, iga qora, hadduu waayo wuxuu saari doonaa Edson u ciyaaro Atalanta. Pep waxaaba target u ah saddex xidig oo keliya markii imaato inuu qaato lambar say buuxa burburiyaha, waa Zubimendi, waa Bruno Guimaraes, waa Ederson. Kadib waxaa soo raaci karo ciyaartooyo kaleeto oo plan F iyo plan H, mafahanti? Laakiin haata waxaa leeyahay waxa uu yahay target koowaad. Suuqa maanta furmaya beri wax ka dambeeyo haddaad maqasho hebel kuu hebelaa rabto, hebelow kuu hebeluu aadi rabaa, hebel kooxda waa uu diiday, heshiis ma saxiixooyo, xaafadda uga gooyey, in luuqaas aaduu rabaa, ogaaw waan cabdooyaa. Kooxaha maanta suuqa wax ka raadin karo waxa ugu badan Arsenal. Arsenal waxay raadinaysaa xidig garab ah, waxay raadinaysaa xidig weerar ah, waa laba option u furan. Chelsea waxay raadinaysaa weeraryahan, City waxay raadinaysaa daafac dhexe iyo qad dhexe. Man waxay noqonaysaa kooxda ugu badan ee dhigi doono suuqa iibsiga, hadday ahaan lahaayeen inay baxaan Casemiro iyo inay baxaan Eriksen iyo inay baxaan Antony si loo keeno xidig kaleeto. Barca ayagaaba maanta mashaqo u taagaba. Barca maanta ugu dambeyso inay diiwaan geliso Dani Olmo. Real hal qad dhexe walaa daafac duwa ah iyo daafac dhexe way raadinaysaa. War suuqa wuxuu furmaa beritoole ayadoo la leeyahay daf iyo miriq aan kula qaadano.